Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo, ummadoodo dhami u asxaan falo.
فتحة فا كا فتحة كا فكا أذى شد فتحة أذى فكذا بو ذم بو.
Waxaynu u fadhinaa xafladda qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee markaska Samaa'u Fiqihi ee magaalada Boorama.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
Markas Samafiqi waa markas ka mida maraakista ka aasaasan gaar ahaan magaalada Boorama, hoos yimaadana Mu'asasatu Jiil Qur'aan. Bishii shanaad 3deedii 2017kii ayaa markaska la aasaasay. Waxaan u joognaa dufcadda saddexaad qalinjebintoodu. Maanta waxaa markaska ka qalinjebinaya waxa weeyi tiro dhan 105 arday oo dhinaca markaasi hingaada ah. Waxaa iyaguna ku ladhan tirada kale qur'aanka iyaguna ka qalinjebinaya oo 26 arday ah, oo markaa iskugu jira 26ka arday 14 gabdha ah iyo 12 wiilal ah. Qaybta hingaadana 105tu waxay iskugu jiraan 63 wiilal ah iyo 42 markaasi gabdhood ayay isku jiraan.
Waxa weeye dadka ahlulqur-aanka ah waxa ay gacanta ku sidaan oy xambaarsan yihiin waa ammaano aad iyo aad u culus oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay. War qur-aanka barta buu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maalinta qiyaamada wuxuu imanayaa isagoo dadka xifdiyey qur-aanka ee bartay, isagoo u shafaaco qaadaya.
Waxaad ogaataan macallimiinta diinta dhigaya, khaasatan qur-aanka dhigaya ee ilmaha qacanta usoo qabanaya, waxaa laga yaabaa dadku inay u haystaan mas'alo ama arrin fudud. Marka laguu keenay ilmo magaciisa ummi la yidhaahdo, laa yaktub walaa yaqra'a, oo la doonayo muddo yaroo kooban inuu noqdo qof waxna akhriya waxna qora, kitaabka Ilaahayna barta, masalo fudud maaha. Saa daraaddeed waalidku waa inuu qodobkaa dareensan yahay.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام، رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Soo ma garanaysaan juhdigii idinka galay intuu leeka? Habeenoo dhan baad soo jeedeen. Qof markaa had iyo jeer hurdo badan oo caajis badan oo saaxiibo badan oo sheeko badan qur-aanka ma xifdiyo. Maanta halkan waxaa laydinku qabtay xaflad laydinku sharfayo oo waxaad tihiin xufaad kalaamkii Ilaahay xifdiday. Haddii maalin kale lagugu arko meel kale oo wiilkiina uu dhafoorada xiirto, maanta quruxdiina waad iga arkay. Laakiin markiiska waxaan marag uga nahay markay masaajidka tegayaan ay soo tukanayaan iyo marka kaleba shanqadha kabahooda mooyaane inaanaan waxba kale ka maqal. Waa marag weeyaan. Marka arrintaa idinkuna adkeeya oo waxa weeyaan xaafadoo dhan baa marag idinka ah, waana tarbiyad la siiyey weeyaan.
Tiirarka Islaamku waa shan: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammada rasuulullah. Qofkii muslimiintu ay ka nabadgalaan carabkiisa.
Wax wanaagsan oo aynu isugu nimid.
Ardaydani maanta halkan marag aynu ka nahay, anugu ka wasaarad ahaan, maasha Allah, waxaan maradigiga noqonayaa keliya inaan idin hambalyeeyo oon idiin duceeyo inuu Ilaahay kitaabkaa Qur-aankeed xambaarteen Ilaahay idigu sugo.
Mansabka halkan aan ku hadlayo, muasasatu Jiil Lqur'aan. Marka koowaad, ardayda da-da yarle halkan fadhida waxaan idin leeyahay hambaliyo. Muasasatu Jiil Lqur'aan, walaalayaal, waa muasaso u shaqaysa kitaabka Ilaahay.
خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني وترقص طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Bahda Samafiqhi waxaan leeyahay guusha weyn ee soo bandhigteen iyo dadaalkaa badan iyo midhahaas, waxaan idin leeyahay ardaydana Ilaahay ha ka dhigo kuwii horu socda, cilmiga ay barteenna Allaha ku anfaco. Macallimiinta iyo waalidkana waxaan leeyahay ina Allaha la yudiicu ajra man axsana camalan. Camalkiina iyo dadaalkiina Ilaahay ma dayacay, miisaanka xasanaadka Allah inii saaro.
Waxaan mahadinayaa oon u mahadnaqayaa markaskan Samafiqi. Waalidiinow, ha laga warhayo ilmaha. Ilmahaasi maanta hadduu qalin jebiyey, wuxuu ku noqon karaa halkii uu ka soo kacay, halkii aad ku daashay iyuu ku noqon karaa. Waa inaan daba joogno, waa inuu markaska ku sii xidhnaado.
Macallin waxaa ugu sharafta badan leh macallinka Qur-aanka. Arday wax bartana waxaa ugu sharafta badan leh ardayga Qur'aanka bartaa. Meel wax laga bartana waxaa ugu qiimo badan markaska Qur'aanka Kariimka. Idan maadaama idinku aad tihiin dad Qur'aanka bartay,
نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس.
Idinkaa ugu sarreeya maadaama aad tihiin dad mu'miniin ah oo kitaabkii Qur'aanka Kariimka xifdiyaya.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa macallimiinta qiimaha badan ee maraakiistan Samaa Fiqhi. Ardaydaa aynu daawanayno maanta, aynu la xafladeynayno, waxa weeyaan ku tabcay, wax soo baray, maantana midhahoodii goosanaya. Anigu waxaan markaa odhanayaa ardaydaasi: war ardayay, saaxiibka xun iska ilaaliya. Saaxiibka xuni aakhiriya adduunba jar buu kaa ridaya.
Dhalinyarta qalinjabinaysa, rag iyo dumarba, hambaliyo, hambaliyo ayaan ini leehay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankaad barateen haynii barakeeyo. Waalidiintii nagu tacba iyo macallimiintii joogtana khayr badan Allaha siiyo.